Shalay ayuunbay ahayd markii guddida difaaca ee maamul goboleedka Puntland shir jaraa'id oo ay qabteen ay ku sheegeen in ciidamada Somaliland haddii ay ka ruqaansan waayaan goobta ay hadda ku sugan yihiin ay dagaal soo qaadayaan. Balse wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay oo ay arrintaasi kaga jawaabayso waxa ay ku sheegtay: Waxaa maalintii shalay ahaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo baraha bulshada haystay weerar ka soo baxayay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasoo nuxurkiisu ahaa dagaal lagu soo qaadayo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedkani waxaa lagu yidhi: Somaliland waxay aqbashay dhammaan go'aamadii urur goboleedka IGAD iyo xafiiska wakiilka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa in shacabka walaalaha ahi ay isku gudbi karaan iyo in hay-adaha gargaarka degdega ay ka shaqayn karaan goobahaasi colaaddu ka jirto iyo in ciidamada la kala qaado. Balse war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxaa lagu sheegay dhammaan in arrimahaasi ay ka jabeen dhanka maamulka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta ugu horreeyo madaxweynaha maamulkaasi. War-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxaa kale oo ku qornaa: madaxda muddo kordhinta raba waxa ay maalin kasta warbaahinta la soo horfadhiyaan kala fogeynta shacabka iyo weliba sidii fadqalad ay uga dhex ridi lahaayeen deegaanada nabadda iyo horumarku ka jira ee ka badbaaday maleeshiyaad. Ciidamada Somaliland welima ay gaadhin xuduudkii rasmiga ah ee ay lahaayeen, taas oo kambalka u saaran, ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi, caasimadda maamulkaasi ee Puntland. Balse waxaanu tixgelinaynaa, ayaa ku qoran war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, shacabka deegaankaasi oo aanu u diidayno barakacaya in ay cabsi gasho, balse deegaanka Tukaraq waxa uu ka tirsan yahay Somaliland. Sidaasina waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkani lagu yidhi: dowladda Somaliland waxaa ka go'an nabad ku wada noolaanshaha waddamada jaarka la ah, balse aqbali mayso cid kastaoo xuduudaheega ku soo xadgudba. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka waxaa ka go'an inay sugaan xuduudaha kala duwan ee dalka. Waxaanu digniin u diraynaa, ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, maamulka Puntland ee Soomaaliya oo aanu leenahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda waanu tixgelinaynaa. Haddii aad tixgelin weydaan wixii aad horay ciidanka xoogga badan ee qaranka kala kulmi jirteen. Gabagabadii war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxaa ku qornaa: waxaanu fariin adag u diraynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo aanu leenahay haddii aad tixgelin weydaan wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxaad mutaysan doontaan oo dhaxalgal idiin noqda beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD iyo xafiiska wakiilka UN ta u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu leenahay cidna ka aqbali mayno in ay ku soo xadgudbaan xuduudaha Somaliland, ayaa waxaa ku saxeexnaa Cumar Cabdirasaaq Cali, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.